531 arday oo sanadkani ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee Mudug ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo loogu qabtay munaasabad isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran ku aadan sidii ay uga mid noqon lahaayeen ardayda ka gasha kaalimaha sare imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadan dhiirigelinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka, degmada, aqoon-yahano, waxgarad, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mudug, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee Mudug, Siciid Xasan Cosable.
Waxaan rabaa hal wax kaliya inaan idin xusiisiyo. Ardada qalinjabinaysa, sidaad la socotaan, waa 531 arday. 531 arday weeye. 531daas arday waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa kana rajaynaynaa sidii horeyba aan mataqaanaa nala kugu bartay in guul ay mataqaana ku najaaxaan, hal xabana iska dhicin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudug, wasiiro, xildhibaano, waalidiin iyo martisharaf kale ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay, iyagoona kula dardaarmay dhammaantood ardaydani ka baxaysa dugsiga sare islamarkaana u diyaargaroobaysa imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay waxbarashada gobolka Mudug ay heerkaan marayso. Maalinba heer bay marayso. Maalin dirma lagu dhiganaya waa soo joogay. Intaa kadib, maanta waxaa laga yaabaa dad saaxiibadiinna oo heerka aad joogtiin la yaaban oo aad isku meel joogteen, laakiin maanta markaad qalin jabinaysid yaaban oo shallaynaya yaa laytani dheh heble ama hebel maantay kulahayd aan wax baranno yaa waa diidaysa.
Hambalyo guud waxaan u dirahayaa ardada sharafta leh oo iskuul Mudug, oona aaminsanahay iskuul Mudug Gaalkacyo maanta waxa ugu fadhiyo, fadhigaasoo keenaya dee annaga maba ka maqnaa karno 600 oo ardo ku dhowaad oo maanta Gaalkacyo wada jira xafladda noocaana leh. Waxaan aaminsanahay nabadda inuu ka qayb qaatay iskuulkan, kuna yaallo meel reer Gaalkacyo oo dhan ay daqiiqad walba iskugu imaan karaan.
Cabdi Maxaa Amin markuu lahaa toddobaatameyadii haddii dayaxii la tegey, annagu maanta meelaan joogno 70 iyo xoogaa haddii lagu heesiyey sidaa, oo weliba dadka heesaha qaadin reer Mudug ay ahaayeen, haddii dayaxii la tegey dadka horuu maray, maan dadaalno. Adinkaa laydinka rabaa inaad samaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxba hadalkeedii ku badin maayo. Meesha ka wadan ka sii wada, waalidiinta laga farxiyo, waxna ha la barto. Markaad wax baratid aad dal maamuli kartaa, duni maamuli kartaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.